Ninkani qoyskiisa waa dhistay kalsoonideeda intii uu joogay.
Mm. Mm.
Hal taliye ah oo iyo hal wasiir oo mushahar qaata yaa la dagaalamo oo dowladda federaalka taageersan.
Mm. Mhm. Mhm.
Hal ruux oo shacaba oo Koonfur Galbeeda oo ama siyaasi oo saameyn leh oo quman oo federaalka taageersan arki maysid. Lafta Gareen yaa qawmi buu dhahaa.
Mhm. Mm.
Ha, yaa qawmi buu dhahaa. Xeradii waa la nasiray buu waagi. Intii gacaanka lanagu jeedinayay een qiiraysnayn yaa la nasiray buu yidhi.
Hey. Tacaalow.
Ha.
Yaa qowmi tacaalow dhih.
Tacaalow buu dhihi. Marka ninkan yaa qawmi dhulka uu ku badan yahay looguma tegi karo.
Hey. Mhm.
Baydhaban isagaa sayidka ah.
Mm. Mm.
Shaahii Eeraan yuu ka yahay.
Mm. Hey.
Looguma tegi karo. Waa Kismaayadii Axmed.
Mm. Hey.
Baydhabo.
Waaye.
Taageerana wuu haystaa. Oo waddamada deriska taageeru ka haystaa.
Mhm. Mm.
Soomaaliyana dowladdeeda federaalka ahayd waqti xaaladkii uu mudaxileedku ka dhamaaday.
Mm.
Xaaladdu aad bay u adag tahay.
Mhm.
Maadaama mudaxileedkii kuwan ka dhamaaday, kanna uu xogaa baakaaba haysto, ilama aha marka inay hadda ay isku taartaari karaan.
Mhm. Mhm. Mm. Aad iyo aad.
Waa in faraha laga qaado un. Lafta Gareen doorashuu qabsan, wax kastuu samayn, mudaxileed hadda isagoo dhowr habeenun ka galay iyo dowladdan kala dhici.
Mhm. Mhm. Mm.
Ta soo socota.
Oo madaxweyne cusub bilowday.
Haa, ta soo socotana sidan bay isula galgalan doonaan.
Aad u mahadsantahay. San daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena xogana barnaamijka qaybtan inta uu socdo haddii eebba ogolaado waxaynu ku falanqayn doonaa dhinacaas iyo Koonfur Galbeed, iyadoo aad la wada socotaan in khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed uu meeshii ugu cuslayd marayo, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin sii hurinaya xaaladda, iyada oo diyaarado ciidamo ku daabulaysa islamarkaana qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ka dejinaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan oo taliyaha ciidanka asluubta ka dalbaday inuu dhexdhexaadeeyey iyo kulankii dhex maray iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, Aadan Madoobe oo lagu waday inuu Baydhabo tago ayaa ku fashilmay. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta keentay iyo weliba xaaladaha arrimahaasi ku gadaamanayaan. Qodobkan ugu horreeya ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Cabdiraxmaan, aad baan ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waa Ramadaankii waa dhamaaday.
Aan dhowahay. Haa, caawa dambaysa.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Caawa ma dambayso. Xalay baa dambaysa.
Sheekh, haa, sheekh sheekh wuxuu yidhi xataa annaga hana weydiinin.
Caawa ciid.
Meeshaad joogtaan ku afur yidhi.
Ilaa wixii waa dhan yahay.
Hadda yaan la isugu soo noqonin buu yidhi wax hubsiima ah.
Iyo wax su'aala. Iyo bisha way tooratay.
Iyo bisha aawo hadday dayni buu yidhi ka dhargow. Marka waxaa weeye waa soonkii ugu fiicnaa.
Waayahay.
In muran la'aan niyow gaadho waan rabay ani laftaydo macal reer Qabdaarku aan ugu tagno godkooda.
So ahay.
Ileen reer Qabdaarku dee way ka dambeeyeen, maalin bay dambeeyeen moogta.
Reer maxay sameeyeen? Waayahay.
Maadaama maalin dambeeyeen
Mhm.
oo yidhaheen bishii hore 30 bay noogu dhamaatay.
Mhm.
Dee 2 bilood 30 kuma wada dhamaan karaan.
Waa saas.
Tan waa inay yidhahdaan 29 bay noogu dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku qasban yihiin inayna raacaan. Xataa 30 ma buuxin karaan.
Waayahay. Soo dhaweyn bal waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib bal Koonfur Galbeed aan aadno. See way xaalku?
Koonfur Galbeed si xun bay tahay niyahow.
Mhm. Ay.
Si aan aad iyo aad ula yaabay iyay tahay.
Mhm. Hay.
Way foolanaysay waayahanba.
Mhm.
Waxaa markuu foosho fooshana uu un muuqdaa wuu qarxaa.
Hay.
Saaka inta warka aan ku horeeye waxaa la diray Aadan Madoobe,
Mhm.
guddoomiyaha baarlamaanka.
Waaya.
Markii la diray guddoomiyaha baarlamaanka ee Aadan Madoobe ahaa, lama saarin diyaaradihii ay joojisay Koonfur Galbeed.
Hay.
Ilaan xalay bay war-saxaafeed soo saareen inay diyaaradaha ku joojiyeen.
Mhm.
Oo shaati guduud waxaa la dhigay hub iyo technico.
Mhm. Mhm.
Garoonka Kismaayo oo kale yuu noqday.
Qishka waa la fahmay.
Xogta ahaa waa la fahmay.
Hay.
Dani un baan weli fahmay.
Hada weli kor baan looga dhici doonin baan u malayn.
Weli haa waan la hujuumay.
Hay.
Marka qabaaladii uu taagay.
Waaya.
Sheekhii marka Aadan ahaa isagoo diyaaradihii guddoomiye Aadan Madoobe, Sheekh Aadan maxaa loo dhahaa marka weynida unbaa loo sheekhii Aadan ahaa diyaaradihii intuu ka gabaday buu wuxuu raacay diyaarad ay leedahay UNT iyo waxyaabahaas.
Mhm. Sheekh baa. Hay. Hay. Mhm. Hay.
Ma una isagu raacin, laakiin wuxuu raaciyey ilaaladiisii, brotokoolkiisii, wafdiga hordhaca ee ka horreeyey iyo xulufadiisii iyo saaxiibihiisii iyo haweenkiisii, jin iyo jaankiisii buu diyaarad ku sii guray.
Mhm. Hay.
Marka way fiiriyeen reer Koonfur Galbeed.
Mhm. Hay.
Waxay garteen marka diyaaradani inay wax sido.
Wax sido. Hay.
Waa la celiyey.
Waaya.
Way kor wareegtay, way kor wareegtay, way kor wareegtay, way ka soo noqotay.
Hay.
Aadan Madoobena Xalane yuu joogaa.
Mhm. Hay. Oo muxuu ka qabanaya xalna marka?
Ciidamada AMISOM buu yidhi bal amnigayga suga.
Mhm.
Way diideen AUSSOM-kii wixii la dhahayay.
Mhm.
Waxaas annaga hana gelin bay dhaheen, Ethiopia xagga joogtay inaan isku xumaanin.
Hay.
Wuxuu u tegey marka kuwii beesha caalamka lixaad oo gargaar ciidan iyo wax noocaas weydiisanaya.
Mhm. Mhm. Waaya.
Aadan waxaa tuuray oo miina baadh ka dhigay madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. Xasan Sheekh Axmed.
Waxaana loo diray inuu bal horta meeshaas sii qarxiyo.
Mhm. Mhm.
Waa Elias bedelkii Jubbaland.
Hay.
Marka mina baar buu ahaa.
Minabaar buu ahaa, laakiin waa la fashiliyey.
Hey.
Ilaa iyo hadda wuu aasan laayay miinadii.
Waaya. Mm.
Waxaa warbaahintu ay sheegaysaa inuu u tegay howlaha xalinta xiisadda xasarada ka taagan, laakiin isagiiba xasarada.
Mm. Aadan.
Haa, gaas buu Xasan moodayaa biyo dabka ku dami wuu islaahay, wuu sii ololin.
Hey. Waaya.
Gaas haddii lagu shubo wuu sii ololiyaa moogta.
Mhm.
Aadan marka Aadan waa miinabaadh u socota inuu ku qarxo Kismaayo, Baydhabo.
Mhm. Mm. Waaya.
Qarxi marka reer Baydhabo weli daraan bay iskaga hayaan.
Mm. Waaya.
Daraanku waa qori la aflaho lagu qabto, daraankii bay iskaga hayaan hankoolkii ma uuna soo dhicin marka.
Mhm. Mm. Mhm. Waaya.
Intaas waa intaa.
Waaya. Aadan marka waa ku fashilmay hawshaas.
Xasan Aadan hawshaa waa ku fashilmay. Isku dayga labaad ee dowladda federaalka ay samaysay waxa weeyaan Baraawe laba diyaaradood ciidan ah oo Haramcad iyo maxay iyo wixii abay ka dejisay, kuwii Raas Kambooni laga dejin jiray ee ninkii Fanaxa haysan jiray iyo Ciraaqi isu daba fadhiyeen, kuwii baa la geeyey.
Mm. Hey. Waaya. Mhm.
Catatadoodii bay bilaabayaan iyo hebel baa isa soo dhiibay iyo hebel baa soo xarooday.
Mm.
Koonfur Galbeed ciidankeedu kuma badnaa meesha iyada ah ee caasimadda rasmiga ah.
Mhm. Mhm.
Ma garanaya dee maadaama majority maamulku uu Raxan weyn yahay, Raxan weyn keligeedna ayna degaynin meesha la yidhaha Baraawe ee Habar Gidir iyo Kulubkaan ay degaan iyo Cadcad iyo caasimadan bay iska dugsadeen.
Mhm. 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 Waaya.
Meeshanaana loo horqabtay oo meeshii dee Xamar kabtana laga horqabtay.
Mhm.
Markay Al-Shabaab Xamar iyo Jin iyo Jaanku haysteen, Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo ku jiray oo Itoobiya maadaama u dhowdo gacanteedu gaadho, Itoobiya xaggan ka qabatay.
Mhm. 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 Waaya.
Aadan Madoobe Xasan wuxuu u diyaarinayay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wuxuu yihi lafta garana waan bedelaya, adigana kugu bedelayaa.
Haye.
Heshiis bay saa ku ahaayeen.
Waaya.
Wuxuu yihi nin aan Itoobiya wadanin meesha madaxweyne kama noqonaya, ninkan Itoobiya wadatee iga daa, igu dilin meesha.
Mhm. Haye.
Nin weyn ilaan wadkiisa waa yaqaanaa.
Waa saas.
Wuxuu yihi war Etoobiyadaad sheegaysa baa annaga kula soo heshiisiin, orod u tago jaaisada ka soo qaada go aheadka.
Mm.
Aadan waa dhaweyd waa dhaweyd oo dhan Addis Ababa buu joogu uu cuftahay Aadanow.
Marka Itoobiya marka shaambada ugu dhufataa miyaa? Waaya. Mhm.
Aadan marka jaa'isadii waad soo qaadatay buu is yidhi. Xagga Etoobiyaduna intay ku dirto bay kaa daba shaqayn weligeedba.
Mm. Mm. Haye. Qawl male marka.
Ah, qowlkaa sheegi maxay tahay? Magaceeda hadday sheegato oo inyaa Itoobiya hadday ku dhahdo way dadaashay.
Eh, dadaashay. Eh, waaya.
Wax kale oo laakiin run ka ah oo aad weligaa ugu iman ruux fir kule Itoobiya alla xarintay ka tahay.
Mhm. Mhm. Mm. Waaya.
Ninkii waa la diray oo Addis Ababa wuxuu cuftahay uu kolba hotel degaba dhabarkaa laga soo taabtay.
Mm. Haye.
Sii socaa la yidhi waa kaa daba imaanay.
Haye.
Xamar buu yimi isagoo marka goheer haysta.
Mm.
Tuuristan marka la tuurayo bayteriga ku jira wuxuu is leeyahay xaggaad ka waxaysan tahay.
Mhm. Haye.
Itoobiyana way uga booday. Ninka lafta garanaya isagoo xaramkan ku geynaynaa la yidhi oo la siray.
Mm. Mhm.
Waa kii Sacuudiga la geeyey.
Haye. Taxarufka Sacuudiga ku yaalla.
Ah, yani inuu dawaafay in kale aad maayo, laakiin Sacuudiga tag ninku.
Haye. Dawaafka waa la isu khaareeyaa la yidhi.
Kolkuu galay ama dawaaf oo cunaqabatayn oo yaa waxay ismi nin maxbuus ma dawaafee.
Mm. Eh.
Markuu meeshii tegey nin haysta dawaafa ma ogtahay wadnaha laga dawaafaaye.
Wada nin nabad haystaa dawaafo. Waayahay.
Wadnaha laga dawaafaaye madluum socdaay ma dawaafo.
Mhm. Waa saas.
Marka cibaadada ayaan la siyaasadayn baan idhi. Ninkii waa lagu wacbilay, waa la sii qaaday.
Mhm. Mhm.
Meel uu ku soo noqon.
Mm.
Ileen dee diyaaraddu markay international noqoto waa inay dowladda dhexe ogolaato, waana inay Muqdisho ka soo degto.
Mhm. Waa saas. Mhm.
Muqdisho hadduu ka soo degana waa la hayaa ninka.
Mhm. Meel kale.
Janan sidiisii iyo Roobow yaa loo qaban.
Mm. Waaya.
Wuu fahmay.
Mm.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Wuu fahmay markaa sirtii.
Mhm.
Wuxuu wareegeystaba wuxuu ku dhex goostay Sacuudiga dhexdiisii.
Waaya.
Uu kaga goostay wafdigiisii iyo magowgu meel u saara halkaasaan deganahay buu yidhi. Islaamihiisii iyo wixiisii oo dhan buu meel kaga tegey, keligii baa tusay.
Mm. Haye.
Safaaradda Itoobiya tagyaa, cid kale isu dhiibiyaa, wuxuunbaa Dirdhaba ka dejiyey.
Mm. Ma dir dhaba la dejiyey?
Haa.
Aga. Waa dhismo iyo meelahaas gudub la moodayay.
Ah, Dirdhaba unbuu wax ka dejiyey.
Haye.
Meel aan weligeedba la marin.
Meel jiq jiq suu maray.
Jiqjiqista ninkana weligii waa yaqaanaa. Hadda hadduu wax yar fahmi waayo ceel bardoon buu ka gudbay.
Waaya. Mhm. Mm.
Isagoo waxaad arkun cagad biyaa wato goday
Ah.
oo Jigjiga tagaay.
Hey.
Nin xagga jiqjiqista kaga fiican ma jirto. Kale waa nin dhib ka samaysan.
Waa. Mm.
Waa la itoojar garan jiray buu yidhi oo kadeedoo dhan baa lagu samayn jiray buu yidhi shalay markuu hadlay.
Mhm.
Inta silicee uu mutay uu sheegay.
Mm.
Malayn maysid. Waxay gaadhsiiyeen.
Ninka culays baa haystay.
Ani maanaa guri kiraa kaaga jira la gaadhsiiyey.
Waaye.
Ninkii marka wuxuu soo guguurtaba dabada ka soo galay Koonfur Galbeed oo diyaarad ciidan military oo helicopter ah oo naq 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 naqda haysa yaa lagu soo qaaday la keen Baydhabo.
Mm. Tobi Koonfur Galbeed. Mhm. Mm. Mhm. Waaye. Mm.
Markii la keenay dagaalka halka kaga jiraa marka ninkii Aadan ahaa marka wuxuuba islaa ninkii Muqdisho lagaga xidhay oo adoo keligaa aad tegayay ninkii uga horreeyay meesha Itoobiya marka uga baxday hawshii.
Mhm. Mhm. Mm. Marka Villa Soomaaliya tala ku cadaatay markaas.
Dee tala ku cadato.
Ninkii la islaa Xamar buu soo maray hadduu inta meel kala maray Baydhabo tegey.
Xagga ka maray isagoo halkii joogo uun car soo gal uu yidhi.
Weliba roob baa daalay markuu tegey.
Ma waalan tahay. Dhulka xataa laguma mari karo.
Waaye.
Ninkana waxaa caawinaya nimankiiba oo xaggana way ka xidheen, xaggana way ka xidheen Al-Shabaab.
Mm.
Oo lug laguma weerari karo.
Mm. Waaya.
Waa Jubbaland oo kale.
Mhm.
Way soo raacdaa.
Waaya.
Ninkii marka Aadan ahaa talaa ku caddaatay.
Mm.
Dibna uma noqon karo, xan kalena way jirtaa.
Oo maxay tahay?
Say Etoobiya Aadan uga daba shaqaysay iyo Xasan laftiisa uga daba shaqeeyey.
Mhm. Haye. Xasan yuu ka daba shaqey Xasan isagu?
Ah, Maxamed Nuur hebelkaa madaxana furan yuu wataa.
Eh. Ma Xasan?
Ha.
Sukii Aadan Madoobe ku yidhi soo qaado jaa'isada.
Soo qaada jaizada soomuna dhihin.
Eh.
Show inuu imtixaankiiba gudbi waayaan sir.
Haye. Qoladii baa shuutra ku qarxay miya?
Waa dee haddaan laga daba shaqeyna madaxana furan buu wataa.
Haye. Haye.
Xogtaas inay soo baxday.
Mm.
Aadan marka talaa ku cad. Wax alla wuxuu sameeyo ma jirto.
Mm. Mhm. Haye.
Ciidamada marka Baraawa la geeyey.
Mm. Ciidamadan bara waligay marka maxay yihiin?
Waxaa la rabaa in wixii New Jubbalandka la dhahay, ilaan qoladan new bay wadataa moogta, wuxun bay la kiceen.
Mm. Mm. Haye. Old ma wada dabiicadii.
Old iyaga ma laha.
Haye.
Inay new Koonfur Galbeed sameeyaan oo garab Siciid ay ka garab abuuraan.
Mhm. Waaya. Mhm. Lafta Gareen.
Ah, madaxana furan iyo ruux kaloo la geeyaba, ruux in la fadhiisiiyo marka.
Haye. Mhm.
Maxaa ka wadaa Baraawe?
Mm. Barawe.
Oo la yidhaahdo caasimadda dastuuriga, waana halkaas sida dastuur ku qoran. Tani ku meel gaar bay ahayd.
Haye. Mm.
Caasimadda dastuuriga ee badda iyo kalluunka leh ee kan aha ee Koonfur Galbeed oo halkaas loo wareejiyo, maamul la dhiso, halkaa laga sameeyo, ciidamada ilaalin lahaana ay kuwa noqdaan.
Mm. Mhm. Haye.
Qorshe noocaas waa qorshaha ay wado inay u suurtageliya inay kalaba.
Mhm. Haye. Waaya.
Waxaa kaloo garab wadaa ninkii ay xididka ahayn Lafta Gareen oo horeyna loogu diri jiray Shub, taliya Shub yaa loo diray ninkii Lafta Gareen ahaa,
Mhm. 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 Waa taliyaha asluubta.
taliyaha asluubta.
2024-kii khilaafkii dhacay waan ogeyn oo isagaa xaliyey. Markuu dhexdhexaadiyey Xasan iyo Lafta Gareen.
Isaga xaliyey. Ah, ma soo tagayo waagu yidhi Lafta Gareen uu ah yidhi uu xidhay isagana.
Mm. Muxuu yidhi?
Ah mas imanayo.
Haye.
Waagiina isaga xaliyey, haddana isagaa loo diray.
Mm.
Lafta Gareen waxa uu qabaa ina Shub.
Mm. Mm. Waa xidid.
Waa xidid.
Haye. Qaraabo qoladu.
Shubna waana nin xildhibaana ah, taliyo sarena ah, booliskana haysanayay, haddadana wax haysta, kadeedna ah.
Mm. Mhm. Mhm. Waaya. Hadda waa taliyaha asluubta.
Asluubta wiilkiisuuna waa meel sare, xafiiska warfaafinta.
Mm. Haye. Oo xaggee ah? Koonfur Galbeed.
Haa, yuu ka shaqeeyaa.
Haye. Waaya.
Marka labada dhanba waa nin saameyn ku leh oo xaggana saameyn ku leh, xaggana saameyn ku leh, ehelnimo iyo xididnimo.
Mhm. Mm.
Waa ninka marka ugu mudane haddii wax laisu soo dhaweyn karo, isu soo dhaweyn karee, ha isirin sodogo wuu dhihi karo, yaan la isoo kaa marin.
Mhm. Waaya. Marka Xasan taliya Shubbu marka aaday.
Taliya Shub buu aaday.
Haye.
Taliya Shub marka ma taleefon buu ku xallin mise Koonfur Galbeed buu aaday oo Kismaayo Baydhabo ka tegey, lama garan karo. Laakiin qorshaha u badan ee hadda uu Xasan ku soo ururay waa kaa ee meel kale markuu ka ciirsado, waayo dagaal ahaan baa lagaga adkaaday oo Baydhabo wax laga buuxiyey wax aanan garanaynin oo lidka diyaaradda ah.
Mm. Mhm. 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 Haye.
Ma Etoobiya siisay, ma isagaa gatay? Ninkani waa nin aan cajiiba, Lafta Gareen.
Kee? Haye.
Laakiin talaa hoos martay intii Jubbaland lagu mashquulsanaa.
Mm. Mhm.
Haddii uu hawshan doorashada iska dhammayn lahaa, maana lagu baraarugsanaadeen niyugan iyo meeshan kale laguma baraarugsanaadeen.
Mhm. Mm. Waaya.
Ee isagiibaa waktigii iska dilay intuu halka malyan ee lagu toojargaranaya qaadanayay.
Mm. Mm.
Qoomiyad baan ka ahay buu yidhi madaxweyne, maygiibuu qoomiyad wadaya, qabiil yar buu ka yahay oo Soomaali ka mid ah. Intuu qoomiyadda uu halka malyan ee dollar ku dul qaadanayay yuu isdayacay, wuu isdhigtay.
Haye. Mhm. Mm.
Ama ha gudubnaado, dib yaroo guudan ha ahaado ama ku madoobaada.
Waayahay. Eh. Wararka qaar waxay leeyihiin madowga Axmed baa madow, Axmed Madoobe ahaaye, madowga xaggana shaati guduud baa ka jirabe, guduudka muxuu qaadi waayey isaga Axmed madowga ugu day waayey?
Isagii baa fiiri, kolkaad mayga tagto wax walba waa dhansaar, wax walba mayga waa dhansaar.
Eh. Eh. Hay. Eh. Hay.
Marka inta qaladaadka ee ka dhacday orahu siday ahayd xikmad bay ahayd moogta.
Mm. Mhm.
Xikmaddu siday ahayd marka hore kacad baa adiinka lagu soo arkayo la cunay, libaax baana la tashanayay moogta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana ka madow yaa la cuno, la yidhi aniga madowgaa nagu soo arkayaa.
Mm. Mm.
Saddex dibi un bayna ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ka jaalaha meesha tagay waa garan waay.
Isaa ku darsan raggaa badan dee.
Raggaa badaa marka ku aan la arkaynin baa jiro.
Kana lesa isagu mid mala miyaa isagu?
Ku aan midab lahayn oo Cali Gulaaw oo iska caadi a jiray.
Cali Guudlaawe. Ila Firdhiya isagu kuma jira ama howlahan isagu.
Ah, Firdhiye madaxweyne weyn mehe.
Isagu qoyi beri ka waxan.
Isagu fiiri, haddii Somaliland timaadana in lagu daray baan u malayn, haddii Puntland la heshiiyana in lagu daray baan u malayn.
Eh. Hey.
Labadaa meelood inta ay murmayaan unbay federaalku wuxuu hayaa waqooyi bari.
Mhm. Mhm.
Bal hadda maxaan ku yidhi?
Mm. Waaya.
Inta Puntland iyo Somaliland la is hayo unbay qoladaasi nooshahay xagga federaalka.
Mhm. Mhm. Waaya.
Haddii labada laga heshiiyo, mid walba waxaa looga dhigay sooriyo.
Mhm.
Farmaajo hadduu yimaado oy Dani heshiiyaan, Waqooyi Galbeed xaggaa unbuu ku daray.
Mm. Mhm. Mhm. Hay.
Hadduu Xasan sii joogo, Oy cirre heshiiyaanna, intana dabadan ba lagaga daray iyagoo maamul goboleeda weyn unba isla imaanayaan oo dhumuc leh.
Mm. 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 Haye.
Inta laakiin Somaliland la gogoynayo, Awdalna waa la aqoonsan, tanna waa la aqoonsan.
Mhm. Mhm. Mm.
Bal hadda la soco.
Waaya.
Marka qoladaas iyaga aad looma waxaysmayo.
Mhm. Waaya.
Dibida kuma jiraan.
Dibida kuma jiraan.
Orgi iyo waxaasay soo mareen.
Waaya, Taliya Shub waxaa la leeyahay dowladda federaalka madaxweynaha wuxuu ku yidhi dhibka idinkaa wada.
Hay.
Waxaa waye marka wax laga qaban kara ma jirto, macnaha meel wax laga qabto hawshu ma taagno. Sidoo kale wuxuu ku yidhi baa la yidhi anaaban tegi karinba meeshii.
Mhm. Shub haddii horta ruux la wareysanayo daacada waa Shub.
Mm. Haye.
Dadka oo isbedbedela maaha Shubku.
Mhm.
Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo Sakiin inuu diidan yahay warkama haye. Shariifka wuu ogolyahay miya?
May uu ogol yahay. Haye. Hadda kor buu yidhi.
Waa soon oo waa sax soo maha?
Dhib male buu yidhi. Haye.
Ha, waa in la iska dhowro waxyaabahaas. Marka dadkaas oo dhan ninka ka daacadsan ee lilaahida ah waa Shub.
Haye. Mhm. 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 Waaya.
Hadduu Shub hawshan xallin waayo, ma xallismayso.
Mhm.
Shub hadduu yidhahdo dowladda federaalkaa gar daranna, dowladda federaalkaa gar daran.
Mm. Mhm. Mm.
Anigana wayba ila tahay inay dowladda federaalka gar daran tahay.
Adiga maxaa u leedahay magaalada dowladda federaalka?
Ha, waxaa ila tahay inay gar daran tahay.
Mm.
Ninkan waktigii baa ka dhacay, doorashaan qabsan buu leeyahay.
Haye. Mhm.
Sabab intii loo cuna qabateeyo oo xajka loo geeyo oo cunaha dhab loo siiyo isagoo carracle nin kale meeshii loo geysto ma taal.
Mhm. Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi waa la isku sirayey, xaj baa lagu geyna kaale intii la yidhaahdo dembi baa lagaa soo dhaafe, yaa ninka lagu gaadahaya.
Xajka waa la isku sireeyey miya? Eh. Ha. Haye.
Salaada iyo cibaadada in laysku gaado maa moogta.
Mm.
Waxyaabaha ruux markuu salaad galo waa nin hubkii dhigay moogta.
Waa loo kaadiya.
Ah, dee diintu ma ogola in laysku gaado cibaadada.
Yaa meel ku jira.
Ha, cibaadada weliba in xaramkii jooga in la gaado oo la yidhaahdo uun meelaad ku noqoto ma laha.
Mhm. Dhaqan Soomaalimo iyo mid Muslim dooro.
Islaam ku islaami ku Soomaali toona maaha, xaramkaa lagu gaaday ninka.
Hey. Hey.
Marka cibaadadu waxyaabaa la isku gaada maaha.
Mhm.
Marka ninkaa la yidhaahdo Taliya Shub yaan uga dambaynayna Koonfur Galbeed.
Mhm. Mm.
Sida aan ugu taageersanay waxaa weeye maamul goboleedyada doorashaha qabsan, dowladda federaalka iyaan doorashadeeda meel ku ogeyn,
Mhm. Hey.
iyadoo waqtigeedii dhammaaday yaa meel alla meelay ku og tahay doorashada ay ku socoto si ay tahay aan la garanayn.
Mhm. Hey.
Maxaa marka Koonfur Galbeed lagu haystaa? Maxaa dibida lagu haystaa? Dibigii weynaa aan meel laba daaqaynin.
Xasal miya?
Ha, kii weynaa ayaan meel laba daaqaynin, maxaa kuwan yaryar lagu haystaa oo lagu kadeedayaa?
Waaya. Eh.
Ha isa saxaane.
Waaya. Waaya.
Hadda Jubbaland way isa saxday moogta, waxay samaysatay mudhmudhi ah.
Mhm. Hey.
Marka waa horaan war intaasoo kale samaysta oo mudhmudhiga ah.
Waaya. Mm.
Dan isaguuba sii haystay, war kuwanuu samaysta, way diideen.
Mhm. Mm.
Wax yaroo biil ay qaadanayeen yay dhowrteen, ha ka xaxaabiyaan marka.
Mm.
Annaga
Waaya, Barawa marka sidaas gabadha ma laga yaabaa inay ka dhacdo?
May, Barawa awood kuma laha.
Mm. Lafta Gareen.
Ah, Axmed awood buu ku lahaa.
Hey. Dee amni loo soo gudbaa Buur Xagaa laftigeeda dowladdu waxay qorsheysaa baa la leeyahay.
Maya, ruux raxan weyn meeluu degan yahay dowlad federaali waxba ka qaadi mayso.
Mm. Hey.
Wuu weerari karaa Lafta Gareen, qoys ahaan buu isu difaacayaa.
Hey. Waaya.
Ninkani qoyskiisa waa dhistay kalsoonideeda intii uu joogay.
Mm.
Hal taliye ah oo iyo hal wasiir oo mushahar qaata yaa la dagaalamo oo dowladda federaalka taageersan.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hal ruux oo shacaba oo Koonfur Galbeeda oo ama siyaasi oo saameyn leh oo quman oo federaalka taageersan arki maysid.
Mm.
Lafta Gareen yaa qawmi buu dhahaa.
Mhm. Mm.
Ha, yaa qawmi buu dhahaa. Xeedhadii waa la nasiray buu waagi intii kacaanka lanagu jeedinayay een qiiraysnayn yaa la nasiray buu yidhi.
Hey. Tacaalow.
Ha,
Yaa qowmi tacaalow.
tacaalow buu dhihi.
Hey.
Marka ninkan yaa qawmi dhulka uu ku badan yahay looguma tegi karo.
Mhm.
Baydhaban isagaa sayidka ah, shaahii Eeraan yuu ka yahay, looguma tegi karo.
Mm. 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 Hey.
Waa Kismaayadii Axmed Baydhabo.
Mm. Hey. Waaya.
Taageerana wuu haystaa oo waddamada deriska taageeru ka haystaa.
Mhm. Mm.
Soomaaliyana dowladdeedii federaalka ahayd waqti xaaladkii uu mudaxileedku ka dhamaaday, xaaladdu aad bay u adag tahay.
Mm. Mhm.
Maadaama mudaxileedkii kuwan ka dhamaaday, kanna uu xogaa baakaaba haysto, ilama aha marka inay hadda ay isku taartaari karaan.
Mhm. Mhm. Mm. Aad iyo aad.
Waa in faraha laga qaado un. Lafta Gareen doorashuu qabsan, wax kastuu samayn, mudaxileed hadda isagoo dhowr habeenuu ka galay iyo dowladdan kala dhici.
Mhm. Mhm. Mm.
Ta soo socota, haa, ta soo socotana sidan bay isula galgalan doonaan.
Oo madaxweyne cusub bilowday. Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, ciid mubaarak saaxiibayaal.